Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed oo ku magac dheer Geel TV oo in nooga yimid waddanka Faransiiska, kana soo qayb qaatay afturkii wadalahaaneed uu qabaqaabiyey Aadan Maxamed Dileeta, safiirka u jooga Jabuuti wadamada Benelux. Maxamed, safar dheer ayaa soo gashay afturkaas, bal ka waran dareenkaagii iyo shucuurtaadii sidoo?
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax fiican weeyaan inuu isku keenay dadkii uu xakumay uu meesha u joogay. Waa wax lagu farxo aftur wadareed maaragtay dadka maaragtay uu xakumo inuu u waxeeyo, safaradaha kalena dee inay ku daydaan ayaa fiican baan u malayn. Waxaayoo dhan dee dadka isku yimid waa farxad. Waa 10kii dambe. Ilaahay dee waddankeenna ha inoo ilaaliyo. Waxaan sugnada waa dad jadiida, dhiig jadiida, dowlad jadiida. Ilaahay waxaan weydiisanay dad maaragtay meel kastaba buuxiye Ilaahay ha inoo keeno. Waa bil Ramadaane, annaguna waan ku faraxsannahay. Faransiiska uga nimidnay, waan ka soo qayb galnay, aad baan ugu faraxsannahay.
Xafladdan waxaa, Maxamed, afturkani waxaa daba xigay bulshada reer Jabuuti ee waddanka Belgiga oo iyagu taageero muujinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu mar kale ku noqdo. Maxaa dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi madaxweynuhu wuxuu yidhi waa wakhtigii dhallinyarta. Directeerkiisii kambaankuna hadalku ku dhistay, diasporaagu hadal ku dhiftay oo khudbad fiican oo sharaf leh oo na taabsatay ayuu jeediyey Cabdalle.